Xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil Jaamac Ducaale ayaa ka warbixiyey kiisaskii ka dhacay gobolka Saaxil sanadkii dhammaaday, gaar ahaan kiisaskii soo gaadhay xafiiskiisa iyo weliba maxkamadaha gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo kiisaska ciqaabta ee ka dhacay gobolkan Saaxil sanadkii dhammaaday 2015. Haddii aan ku horeeyo kiiska ka dhacay ee xafiiska xeeraanta diiwaan geliyey, finally usoo dhammaaday, soo galay maxkamadda iyo xafiiska xeeraanta, waa 289 kiis. Waxaa loo soo xiday 464 qof. 17 kiis waxba waa lagu waayey, 166 waa laga heshiiyey, 85 kiisna waa la xukumay, 17 kiisna way taagan yihiin. Waa bedi oo ah Nofembar iyo December bay isugu jiraan. Tirada guud ee dambiyada ka dhacay ee xafiiska xeeraanta gelay waa intaa. Waxaa jirta intaa in leeg ama ka badan oo ku dhamaata saldhigyada, oo dacwadaha fudud ay u badan yihiin oo saldhigyada lagu dhameeyo oo aan halkan soo gaadhay oo laga heshiiyo. Dilka waxaa ka dhacay afar kiis, laba kiis waa laga heshiiyey, kiisna waa la xukumay, midna wuu taagay, waa dilka. Kufsiga sagaal kiis weeyaan, sideed way dhammaatay, midna wuu taagan yahay. Khamriga haddii aan idinku daro, intaa aan diiwaan geliyey ee lasoo gaadhay waa 10 kiis. Maandooriyaha iyagoo wada iyagu waa la xukumaa, iyagoo malaha heshiis iyo waxba malaha, waa kiiska aan laga heshiinin mooyaane. Saasay u qaybsan yihiin kiiskaas oo dhan.
Xeer ilaaliye, waxaa jirta in dacwadahan waa kuwa adiga ku soo gaadhay. Qof kasta oo maxkamadda la geynayaan inta badan haddaan xeer ilaalinta soo marin toos uma soo gaadho maxkamadda. Dad badan waxaa jira bilaa waaran ah ku soo qabataan oo intuu saldhigu iska soo qabto haddana adigu markiiba aad qaadaad geyso iyo sida suxufiyiinta madaxa bannaan oo kale aad geyso maxkamadda, dabadeedna muddo aad rumaan u dirtaan. Rumaanka markaa u dirtaan la yidhaa waa la cafiyey, waa la sii daayey. Marka qofkaasi kiisna kuma oogtidoo ma tahdi kiis aan sameeyey baa layga saamaxo maxkamadda. Halkii wax ka khaldayn nidaamka noocaasa?
Horta sideeda marka hore boliisku dee qof dembi waa loo xidhi karaa, haddii with hour waa loo qaban karaa, waaran la'aana waaran la'aana waa lagu qaban karaa, laakiin waxaa shardiya in 4 saac gudahood maxkamadda lagu hor keeno. Taasaa shardiya ee aanu wax dhilay aanu imanin. Xeerkaa taa ku caddahay, dee kanaa qoraya, kanaa la raacaa, wax kale lama raaco. Kaasaa dee booliiska u fasaxaya. Qaar baa jira dee la yidhahdo arrin hadduu gacanta kula jiro, iyada laisma weydiin maayo dembi. Dembiyaduna waa kala culus yihiin. Haddii haddaba lasoo xidho qofkii oo booliiska xidhan, aniga lee keeno, loo soo horgeyn oo dabeedna aan ku xidhan maxkamadda u gudbiyo, dee haddii wariyaha heshiis laga heshiiyo laftiisa waxa uu boolojis bixiyo amaba si kale heshiis ka dhaco, way dhowr dhaho dad baa hadda la sii daayo hala cafiyo, dee wuxuu ka mid noqonayaa kuwa imika heshiiska ku daayay. 160 mid wixii sanadka wariye la xiday ee xafiiska soo gaaray waxay ku jiraan liiska 160-ka la cafiyey.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Star TV, Berbera.